من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبع بهديه وسار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين جل جلاله: فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. صدق الله العظيم. Walaalayaal, maanta waxa uu ku tacalluqayaa darsigeennan muxaadarada ah xukmu taariki salaad, ruuxa salaada ka taga faralka ah xukunkiisu waxa uu yahay, wixii waciidku soo arooray iyo wixii markaasi axkaamtiisu ay tahay ku fulaysa ayaynu mawduuceennan oo muxaadarada aynu ku soo qaadanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka warramay markii Ilaahay ambiyadiisa lagu soo sheegay suuratu Maryam iyo dadkii waqtigooda la zamintamay oo wanaagsanaay. Haddii waxa weeye muddadii ambiyadii ay dhammaatay iyo dadkii la zamintamay intii markaasi waxa weeye ka hartay oo ayagu dacwadu ay soo gaartay, laakiin ambiyada waqtigeedii dib ugaga dhacay, in xaalad xun ay ka timiday oo diintii ay ka fogaadeen. Waxyaabaha ay ka fogaadeenna waxaa ka mid ah salaada ayaa ka mid ah. Marka sideedaba taariku salaadku sidiisaba waxa uu yimaadaa diimihii hore iyo diintaynaba markii la daraaseeyo la fiiriyo, markii laga soo fogaado cahdigii ambiyada laga soo fogaado oo muddo laga soo dheeraado waqtigii ambiyada Ilaahay ay joogeen, ayaa dadku dib u soo xumaanaya. Markaasaa waxaa imaanaya wax la yidhaahdo taariku salaad ayaa imaanaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fakhalafa, waxaa haray ayuu dhah Ilaahay, min bacdihim, ambiyadii lasoo sheegay bacdigooda, khalfun, kuwa xun ayaa haray ayuu dhah Ilaahay. Marka ambiyadii dadkii ka dambeeyey oo ayagu waxaa weeye aanan la zamintamin, hase yeeshee dacwadii ay soo gaartay, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay dad xuxun inay yihiin. Waxa ay ku xumaadeenna Ilaahay wuxuu yidhi: allaacu salaata wattabacu shahawaat. Markuu dhahay Alla waxaa haray dadkii wanaagsanaay oo ambiyadii Ilaahay iyo dadkii kaloo mu'miniinta ahay bacdigooda, khalfun, kuwa xuxun ayaa khaliif noqdow dha Ilaahay, oo macnaha ka haray weeye. Kuwaasoo allaacu salaatow dha Ilaahay, salaada layacay. Waxa ay ku xumaadeen waxa ugu horeeya Ilaahay wuxuu ku tilmaamay salaada inay layaceen. Allaacu salaatow dha Ilaahay, salaada layacay, wattabacu shahawaati, shahawaadkoona raacay, waxa naftooda ishtihaynayso ayay iska raaceen. Meeshaas marka waxaa laga qaadanayaa qofku haddii salaada uu layaco inuu xumaanta dabagelaayo oo shahwadiisa uu raacayo. Maxaa yeele qofkaasi qof ammaanadu Ilaahay lumiye weeye. Salaaduna waxaa weeye waa xiriir ama waa waslo oo bayna alcabdi wa rabbihi ah, xiriir Ilaahay iyo addoonkiisa u dhexeeya weeye. Qofku haddii salaada uu ka tago wuxuu noqonayaa qof Ilaahay xiriirkiisa jaray ayuu noqonayaa. Haddii xiriirka Alle uu gooyane mahaalig ayuu ku dhacayaa oo halaag ayuu ku dhacayaa. Qof xadhigga loo sii deeyey oo shahwadiisa raacay oo sida xayawaanka shahwadiisa iska daba socda ayuu noqonayaa. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wattabacu shahawaati ow dha Ilaahay, shahawaadkoodii raaceen, waxa naftooda ishtihaynayso ayay iska raaceen ow dha Ilaahay. Hadda shahawaadkii markay raaceen maxaa ugaga dambeeya? Alla wuxuu yidhi: fa sawfa, jeer dambo, yalqowna, waxay la kulmi doonaan, gayan, shar ayay la kulmi doonaan. Markii arrintaasu ay dhacday, salaaddii markay ka tageen oy shahwadooda daba galeen, qofku taariku salaad hadduu yahay waxa weeye qof ammaano le ma ahan, waxa weeye qof shahwadiisa iska daba socda u noqonaya oo wax ka reeban aysan jirin. Haddii hase yeeshee arrintaas ma'aalkeeda iyo mustaqbalkeedu muxuu noqonayaa? Ilaahay wuxuu yidhi: fa sawfa yalqawna gaya ayuu dha Ilaahay, waxay la kulmi doonaan waadiga qayi la yidhaahna, qayiga waadi oo jahannamo ku yaalla wayaa layidhi, oo owdiyada jahannamo maalintii ay ka magan galaan 70 jeeraa layidhi kulaylka uu qabo. Waadigaas waxaa lagu cadaabayaa dadka taariku salaadka ah. Sharna waa la yidhaahdaa. Marka haddii waa isku midoo hadda waadigaas naarta ah oo maalinta qiyaamo taariku salaadka lagu ridaayo waxa weeye shar weeye. Markaasuu dhahay Ilaahay: ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixan u Ilaahay.
Waxaa Alla soo reebay qofkii soo noqda oo Ilaahay rumeeya oo camal saalixa la yimaada. Qofka waxaa weeye salaadda hadduu ka tago, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo noqdo, salaaddii soo celiyo, Allana ugu tawbo keeno, qofkaasi waxa weeye waa ka baxsanayaa. Laakiin waxaa weeye qofku taariku salaadnimo hadduu ku dhinto khatar ayuu ku sugan yahay. Axkaamta ku dureersanaysana waanu ka warramaynaa. Aayaddan hadda waxaa weeye waxaa ka hadlay saxaabiga la yidhaha Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Markaasuu wuxuu dhahay baa layidhi, marka Alla uu leeyahay khalfun alaacu salaata ayuu dhah Ilaahay. Alaacu salaata macnaha layacidaasu ma ahanow dhahay inay bilkuliyatiba ay ka tageen maahan, ee salaaddu haddii waxaa weeye waktigeeda ay ka akhiraan, xataa waxay soo gelaysaa inay salaaddii ay layaceen bay soo gelaysaa. Salaadda waktigeeda lagu dhowro ayaa la doonayaa. Ninka la yidhaahdo oo taabiciga Saciid ibnu Musayib oo waxa weeye imaamu taabiciin lagu magacaabo, waxa weeye u dhahay qofku inuusan duhurka dukanin ayaa loola jeedaa ilaa casirka laga gaaraayo, inuusan casirka dukanin ilaa maqrib laga gaaraayo, inuusan maqrib dukanin ilaa cisho laga gaaraayo, inuusan cishaha dukanin ilaa salaada subaxa laga gaaraayo, inuusan salaada subax dukanin ilaa qoraxdu ay ka soo baxayso. Qofkii dhinta ayuu dhahay asagoo waxa weeye xaaladaas laazimaayo oo ku sugan kanaan tawbo keenin, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu u yaboohay waadigaas qayi la yidhaahdo ayaa Alla subxaanahu wa tacaala u yaboohay. Waana waadi jahannama ku yaalla oo guntiisu aad. Waadiga jahannama waxa u sugnaaday kuwa maaragtay waa dukanaaya oo waxa weeye salaadooda haddana sahwinaaya. Hadda wax dukanaaya ayaa lagu magacaabay, laakiin waxaa laga wadaa salaadooda ayay qaafiliin ka yihiin oo way fududaysanayaan, salaadana ma dukanayaan. Aayaddaasna munaafiqiinta looga warramay oo dadka markay arkaan istususay dukanayaan, markii kaleentoodna ma dukanayaan weeye. Saxaabiga la yidhaha Sacad ibnu Abi Waqaas waxau dhahay isaguna, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaan ka su'aalay can aladiina hum can salaatihim saahuun, kuwa salaadooda sahwinaya oo ka jeesanaya. Markaasuu waxau dhahay yuu yidhi ta'khiirulwaqti weeye, waqtiga salaada in laga akhiro ayaa loola jeedaa. Xadiis waxaa weeye Bazaar uu musnadkiisa ku wariye weeye, riwaayadda oo Cakrama ibnu Ibraahim ayuuna maaragtay kula wariyey. Marka rasuulku calayhi salatu wasalaam sidaas ayuu ugu fasirow dhahay salaada oo waqtigeeda laga akhiro. Musalliina waxaa loogu magacaabay markii salaaddii ay fududeyseen oo ay waqtigeeda dib ugaga dhigeen ayaa Ilaahay weyn u yaboohay. Markaasoo waxaa weeye kaasoo noqonaya shiddatul cadaab, cadaab midkiisa daran. Culammada qaar waxay yidhaahdeen weylkaanu waa waadi jahannamo ku yaalla oo haddii lagu socodsiiyo buurahan adduunyada ku yaalla ay dhalaalayaan, kuleylkiisu siduu u daran yahay. Dadkaas salaada fuudaysay oo salaada ka tegaaya ayaana maalinta qiyaame lagu cadaabayaa. Maxaa yeelay weylkaasu waxuu maskan ama hoyad uu yahay dadka salaada fuudaysta oo waktigeeda ka akhira weeye, ilaa qofkaasu Ilaahay inuu soo toobo keeno oo waxyaabihii uu ku xadgudbay uu ka shallaayo mooyaane. Aayad kaleentoodaa haddana Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Ow dha Ilaahay, dadka mu'miniinta ahow, maalyaashiinna iyo owlaadiinnu Ilaahay dikrigiisa yaysan idinka shuqlinin. Qofkii waxaa weeye arrintaas sameeyane waa dad khasaaray ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mufasiriinta qaarkood waxay yidhaahdeen dikriga Ilaahay aayaddatan waxaa loola jeedaa shanta salaadood ayaa loola jeedaa. Qofkii waxaa weeye maalkiisa ku shuqlooma, bayciisa iyo shirihiisa iyo maciishadiisa iyo waxaa weeye badeecadiisa iyo awlaaddiisa salaada ugaga shuqlooma, waxuu ka mid noqonayaa khaasiriinta ay yidhaahdeen. Sidaas ayaana nabigeenna oo kale wuxuu yidhi awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati min camalihi assalaa ayuu dhahay. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, shayga ugu horreeya oo addoonka maalinta qiyaamo lagu xisaabayo camalkiisa salaadiisa weeye. Hadday salaadu suubanaato faqad aflaxa wa anjaxa. Salaaddu hadday suubanaato qofkaasi waa liibaanay waana koray. Wa in intaqasad, hadday salaadu nuqsaantane faqad khaaba wa khasira weeye, qofkaasu waa khasaaray waana hoogay ayuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa loo baahan yahay salaada in la iska ilaaliyo oo qof kasta oo muslimahu salaaddu waxaa weeye shicaarulislaam midka u weyn weeye bacda shahaadatayn. Qofka haddii salaad laga waayo waxau noqonayaa qof aan diin lahayn buu noqonayaa. Rasuulkeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, assalaatu cimaadudiin ayuu dhahay, salaadu diinta tiirkeeda weeye. Faman aqaamahaa faqad aqaama diin.
Qofkii salaada ooga diinta ayuu oogay, waman hadamaha, qofkii dumiyane, faqad hadama diina, diinta ayuu dumiyey dhaha rasuulka calayhi salatu wasalaam. Oo qofku waxaa weeye mar hadduu taariku salaad yahay, diinta qof dumiyey oo wax faa'iidaha uu leeyahay aysan jirin, sidaas ayuu noqonayaa. Waxaa kaloo dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa. Rasuulku wuxuu dhahay calayhi salatu wasalaam: ballanka annaga iyo munaafiqiinta noo dhexeeya salaada weeye. Qofkii ka tagane waa gaaloobay oo gaalnimo ayuu daahirsaday, isagoo munaafiqa markuu dukanaayo. Waxa salaam ballanka annaga iyo munaafiqiinta noo dhexeeya salaada weeye. Qofkii ka tagane waa gaaloobay oo gaalnimo ayuu daahirsaday, isagoo munaafiqa markuu dukanaayo. Waxa weeye salaadaas waa lagu dhaafayaa, laakiin salaada haddii uu ka tago, salaada waxaa weeye hadduu ka tago waa gaalooba u dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam. Waxaa kalou dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam: bayna alcabdi wa bayna alkufri tarku salaa. Waxaa weeye addoonka iyo gaalnimada waxaa u dhexeeya salaada ou ka taga ayaa u dhexaysa. Laba xadiis oo saxiixana weeye axaadiisaasu. Marka waxa weeye waxaa la doonayaa in salaada waxa weeye layska ilaaliyo. Axaadiistaas hadda a'imada oo ahlulmadhabka sida Imaamu Axmed Ibnu Xanbal xadiiskaas waxau ka qaatay qofku hadduu salaada ka tago bataatanba inuu kaafir yaho, gaal uu yahay oo wax loo laruuraayan aysan jirin. Hase yeeshee haddii aan a'imada kale u soo noqonno sida imaamuna Ashaafici iyo kaleentood, waxay yidhaahdeen ayagu taariku salaadku laba qaybood weeye. Qof salaada waxaa weeye jaxdi uga tegey oo salaada diidan oo wujuubkeeda inkiraaya, kaasu waxa weeye gaal cadow noqonayaa, xadiiskaana sidaasaa lagu xambaarayaa. Hase yeeshee qofku haddii salaada uu ka tago wehsina ugaga tago iyo shaydaan ka qaalib noqday iyo kaslaannimada, waa sida dadka muslimiinta sida Soomaalidaynaanay u badan tahaye, qofkaasi waa muslim caasi ayay leeyihiin. Waxaana laga doonayaa inuu tawbo keeno oo Ilaahay u soo noqdo, salaada uu dukado ayaa laga doonayaa. Laakiin qofku haddii salaada wujuubkeeda uu inkiro waa ku gaaloobayaa. Sidaas ayay maaragtay a'imadaasuna ay qabaan. Xadiiskan marka daahirkiisa labadan xadiis waxay markaasi ay sheegayaan in markaasi qofku waxa weeye ou salaada haddii uu ka tago uu ku gaaloobaayo. Marka weliba axaadiisaas axaadiis saxiixa weeye, oo xadiiska markaasi waxa weeye waxuu ka yimiday Buraydata Axmed ninka la yidhaahdo ayaa ma xadiisu Burayda la yidhaah. Imaamu Axmedna waa weriyey, Abu Daawuudna waa weriyey, Nasaa-ina waa weriyey, Tirmidina waa weriyey. Weliba Tirmidi waxau dhahay xadiis xasan oo saxiixa weeye. Waxaa kaloo weriyey Ibnu Maajaha weriyey, Ibnu Xibbaana weriyey oo saxiixiisa ku weriyey, Xaakim isaguna waa weriyey, waxauna dhahay xadiis saxiixa weeye. Wax markaasi waxaa weeye cillad geliyeen ama naqaano oo ma jirto xadiiskan, sidaas ayayse xadiis u wanaagsan tahay, sidaas ayaa uu dhahay. Marka haddaba walaalayaal, waxaa la doonayaa haddaan nahay dad islaam sheeganaya inaan xiriirka Ilaahay oo salaada aanu ilaalino. Qofku hadduu taariku salaad noqdo masaa'ib fara badan ayaa la xiriirsanaysa, waxaana weeye cadaab fara badan ayuu la kulmi karayaa. Taariku salaadku faa'iide uu leeyahay ma jirto. Ilaahay in laga baqo salaada la dukado ayaa la doonayaa. Mar haddii qofku salaada ka tago qof xiriirka Ilaahay jara weeye. Xadiiska Saxiixulbukhaariga waxaa ku sugan rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam inuu dhahay: man faatatu salaatulcasri ou dhahay xabida camaluhu. Salaada casirka keligeed nabigu waxau dhahay qofka ay ka tagto camalkiisu waa buray ou dhahay. Marka hadda waxa weeye qofkaanu camdi hadduu ugaga tago camalkiisu waa buray oo camdi ugaga tago. Haddii kaleentood waxa weeye haddii uu banaysto in tarkigeedaas oo markaasi ay yahay shay markaasi waxa weeye u bannaan oo salaadaba uu inkirsan yahay, haddii camalkiisi yaa buro waxa weeye gaalnimo ayuu noqonayaa, gaal buu noqonayaa. Haddii waxa weeye si kale ugaga tagtane waxa weeye sida hadda aan soo sheegaynay. Sunanka waxaa ku sugan rasuulka calayhi salatu salaam inuu dhahay: man taraka salaata mutacamidan, qofkii salaada ka taga asagoo u kasaaya, faqad bari'at minhu dimmatullaahi, Ilaahay ammaanadiisi ayaa ka beriya weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala ammaanihiisuu beri ka yahay. Xadiiskaasoo Ibnu Maajah iyo Bayhaqi ay wariyeen, waxaana laga wariyey Shahar Ibnu Xawshab oo wuxuu ka wariyey Umu Darda ayuu ka wariyey, iyaduna waxay ka warisay Abidarda ayay ka warisay. Wuxuuna leeyahay shawaahid oo markaasi xadiiska Mucaad xaggiisa ugaga timiday oo Dabaraani uu ka wariyey kitaabkiisa Awsad la yidhaahdo. Marka waxaa kaloo wariyey Imaamu Axmed, sanadkiisuna saxiix weeye cinda Imaamu Axmed weeye. Waxaa ka mid a markaasi xadiiska Umaya oo markaasi ahaaday mawlaata Rasuulillahi sala allahu alayh wasalama, oo isaguna cinda Dabaraaniya isaguna waxaa weeye xadiiskaas ayuu la mid yahay. Waxayna markaas kaloo ka mid a xadiiska Umu Ayman oo isaguna cinda Imaamu Axmed ah iyo Bayhaqi ah weeye. Intaasoo dhan waxaa weeye axaadiis ayaa lagu wariyey.
Oo sanadkoodu markaasi uu saxiix yahay. Marka waxa weeye qof Ilaahay ammaanadiisa ay kabiri noqotay qof khasaare weeye. Salaada waxyaabaha laysula dagaalayo ayay ka mid tahayo, qofku haddii uu salaada ka tago waa lala dagaalayaa. Rasuulkeenna waa tow dhahay calayhi salaatu wasalaam, xadiis oo markaasi waxa weeye Imaam Axmed oo ku wariyey sayid sanad oo jayida weeye oo wanaagsan, oo markaasi xadiiska Cabdullaahi ibnu Camar ah, Dabaraanina oo weriyey Awsadulkabiir, Awsad ou ku wariyey iyo maaragtay kitaabkiisa kaleentoodoo Kabiir la yidhaahdo, Ibnu Xibbaanna saxiixiisa uu ku wariyey, kutubta kaleentoodoo axaadiisaanay wariyeen, ayaa nabigu waxau dhahay: umirtu an uqaatila annaas. Xataa saxiixaynku waa dhigayaan xadiiskan oo muttafaqun caleyhi weeye. Intaasoo kalentoodo axaadiista kalentoodo muxadisiinta yararkaana way wariyeen. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: umirtu an uqaatila annaas, waxaa lay faray dadka inaan la dagaalamo, xataa yaquuluu, intay ka dhahayaan, laa ilaaha ila allahu ay ka leeyihin, ay tawxiidka ka qiraayaan. Hadda waxa weeye qofka hadduu gaal yahay, Muxamedu rasuullahna way la soconaysaa. Wa yuqiimu salaata, salaada ay ka oogayaanoo salaada ay ka dukanayaan, wa yuutu zakaata, zakada ay ka gudanayaan. Fa idaa facaluu daalika, arrinkaas markay falaan, casamuu minii, waa iga dhowreen, dimaa'ahum, dhiigyaashooda, iyo wa amwaalahum, maalyaalkooda, ilaa bixaqihaa, amwaasha xaqeeda mooyaane, oo maalka xaqa waa laga qaadaya wixii zakaa, xisaabkooduna wa xisaabuhum cala Allahi u dheh, xisaabkooduna Ilahay korkiisa weeye. Saddexdaas qofku hadduu la yimaado, dhiiggiisa iyo maalkiisa waa la dhowrayaa, xisaabkii kale isaga lagu leeyahane Alla xaggiisa ayuu noqonayaa. Marka hadda salaada shayga haddii qofku uu ka tago loo dilaayo ayay ka mid tahay. Zakadu kadaalika weeye. Waxaa kaloo kadaalika ah qofka haddii uu gaal yahay tawxiidkii isagana saas weeye. Rasuulkeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man xaafada calayha, salaada qofka xifdiya, kaanad lahu nuuran wa burhaanan wa najaatan yowma alqiyaamati. Qofkii salaada xifdiya waxay u noqonaysaa nuuray u noqonaysaa, maxaa yeele nabigu waa tow dhahay asalaatu nuurun, waa tow dhahay. Xujana way u noqonaysaa, iimaankiisay xujo u noqonaysaa. Najaad yowma alqiyaama, maalinta qiyaamana waa ku korayaa. Waman lam yuxaafid calayhaa, salaada qofkaan xifdinne, lam takun lahu nuuran, nuur u noqon mayso, walaa burhaanan, xujana u noqon mayso, walaa najaatan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana ku kori maayo. Wa kaana yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteedana wuxuu ahaanayaa maca Fircawn, Fircawn ayuu la jirayaa, iyo wa Qaaruun, Qaaruun ninka la yidhaah, iyo wa Haamaan iyo Ubay ibnu Khalaf ninka la yidhaah ayuu la jirayaa. Sidaasuu dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis kaleentoodoo ayaduna taas lamida oo sanadkaasoo kaleentooda ayaa jira. Sayidinaa Cumar bin Khadaabaha wuxuu dhahay: amaa inahu laa xada liaxadin fi lislaami allaaca salaad. Qof waxaa weeye axad oo salaada layacay wax dheefa kumale islaamka ayuu dhahay. Sidaas ayaa marka waxaa weeye axaadiistu ay ugaga warramaysaa arrintaasi waxaa weeye dhibaatada ay leedahay. Marka waxaa la rabaa salaada in la ilaaliyo oo qof walba waxaa weeye oo islaamuhu salaadiisa uu ilaaliyo. Salaada haddii laga tago waxaa imaanaya aafooyin fara badan ayaa ku imaanaya dadka waxa weeye salaada ka taga, waxa weeye dhibaato badan ayaa ku imaanaysa. Dadka salaada ilaaliyana waxa weeye waxaa u imaanaya wanaag iyo khayr fara badan oo aan la soo koobi karin ayaa u imaanaya. Marka waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ahu islaamnimadiisu waxay sax ku noqonaysaa inuu salaadiisa uu dukado oo salaada uu ilaaliyo ayaa la doonayaa. Culammada barkood waxay yidhaahdeen raximahumullahu, hadda xadiiskaynu ka soo warramaynay, qofka waxa weeye waxaas taariku salaadkaa intaan hadda nimankan afartaa loola kulminaayo oo nimankii ahay Fircawn iyo Qaaruun iyo Haamaan iyo Ubay ibnu Khalaf waxa loola soo kulminaayo, waxay yidhaahdeen qofku waxuu ka shuqloomay salaadiisa, maalkiisuna uga shuqloomay, amase waxaa weeye mulkigiisa uga shuqloomayaa, ama wasaaradiisa iyo maamulkiisa dawliga ama xafiiskiisa uu ku mashquulayaa, ama tijaaradiisa ayuu uga mashquulayaa. Haddii waxaa weeye maalkiisa ugaga mashquulo oo maal daraaddii salaada ugaga tago, xushira maca Qaaruuna yidhaahdeen, Qaaruun ayaa laga soo kulminayaa. Maxaa yeele Qaaruun waxau ahay ninka maalkiisa ku kibrow ahay. Hadduu ku kibro mulkigiisa oo boqortooyadiisa iyo nidaamkiisa mansabkiisa dawliga salaada ugaga mashquulane, xushira maca Fircawn, Fircawn ayaa lala soo kulminayaa. Maxaa yeele Fircoon waxaa weeye mulki iyo boqortooye ayuu haystay, sidaas ayaana Ilaahay diintiisa uga tegay, ilahnimo ku sheegtay. Qofku hadduu ku mashquula yidhaahdeen wasaaraddiisa, asna waxaa lala soo kulminayaa Haamaan. Maxaa yeele Haamaan waxau ahay wasiirka Fircoon ayuu ahay. Hadduu ku mashquulo tijaaradiisana waxaa lala soo kulminayaa Ubay ibnu Khalaf ninka la yidhaah. Maxaa yeele taajiriinta oo Maka kuwa u waaweyn ayuu ahay. Imaamu Axmed waxa uu wariyey Oo musnadkiisa uu ku wariyey xadiis laga wariyey Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu, rasuulkeena wuxuu yihi calayhi salatu wasalaam: man taraka salaatan maktuubatan, qofkii ka taga salaad oo faral ah, mutacamidan isagoo u kasaaya, faqad bari'at minhu dimatullaahi caza wajalla, Ilaahay ammaanadiisa qofkaas beri ayay ka noqotay. Sidaas ayuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaas markaa xataa Dabaraani waa weriyey kitaabkiisa Kabiir la yidhaah, isnaadka oo sanadka Imaam Axmedna saxiix weeye. Marka waxa weeye xadiiskaas isaguna waa jiraa. Marka waxaa ka imaanaysa dhibaatooyin fara badan ayaa ugaga imaanaya qofku haddii uu Ilaahay salaadiisa uu ka tago. Maxaa yeele rasuulkeenu wuxuu dhahay calayhi salatu wasalaam: man laqiya Allaha wa huwa mudiicun lisalaad, qofkii Ilaahay la kulmo maalinta qiyaamo isaga oo waxaa weeye salaada layacay, lam yacba illaahu bishayin min xasanaatihi, Ilaahay wax xasanaadkiisa kale u aaba yeeli maayo. Haddiiba salaadii heerkaas ay ka marayso, waxa weeye waxba maaragtay salaadiisa iyo loo aaba yeelaayo ma jirto weeye. Marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu waxa weeye salaada uu ilaaliyo ayaa la doonayaa oo salaadiisa uu ku dadaalo. Marka hadda salaadan qofka xifdiya oo maktuubada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan ayuu ku karaamaynayaa. Qofkii salaada ka tagana wax badan ayaa Ilaahay ku hoojinayaa. Waxaanu soo qaadanaynaa oonu markaasi ku daba marinaynaa laba xikaayo oo la weriyey oo dad wanaagsan laga soo wariyey, kutub badanna laga soo qaatay, walow hadda markaas ayagu xadiis aysan ahaynin, toos aysan ahaynin. Waxaa la sheegay haween oo reer Banu Israa'iila ayaa waxay u timiday Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay dhahday: yaa rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, innii adnabtu demban cadiiman, dembi weyn ayaan dimbaabay, waqad tubtu minhu ilallaahi tacaala, Ilaahay ayaana uga soo noqday, fadcullaaha, Ilaahay uu tuub, an yakfira lii dembii, dembigay inuu ii dhaafo oo wayatuuba calay, Ilaahay ugu soo noqdo. Markaas ayuu Nabi Muuse waxau dhahay: dembigaagu wamaa dembuka, wamaa dembuki, dembigaagu muxuu yahay? Markaasay waxay tihi: yaa nebiyallaahi, innii zanaytu, Ilaahay nebigiisiyo waan zinaystay, wa waladtu waladan, ilmo ayaan dhalay, faqataltu, haddana ilmihii oo wacalka ku dhalay ayaan dilay. Markaasuu Nabi Muuse waxau dhahaa layidhi: ukhrujii yaa faajirow dhahay, faarijirad yahay iga baxow dhahay, laa tunzilu naarun min asamaa'i, yaa naaru nagu soo degine. Markaas waa iska bixiyaa layidhi, isagoo markaasi u sheegaaya ee adiga shumigaaga yay naaru nagu gubin isagoo dhahaya. Naagta way ka tagtaa layidhi ayadoo qalbi jaban. Say Jibriila Nabi Muuse u yimid, markaasuu dhahay: Muusow, Rabbigu wuxuu ku leeyahay maxaad u radisood u celisa naagta taa'ibaddaa? Miyaadan helaynow dhahay wax ka shar badan naagtaas? Markaasuu Nabi Muuse waxau dhahay: Jibriilow, yaa ka shar badan naagta noocaas? Markaasuu say Jibriil waxau dhahay: taariku salaati caamidan mutacamidan, qofka salaada ka taga asoo u kasaaya kaasaa ka shar badan. Xikaayad kaleentood haddii aynu ku darno oo iyagana la weriye bacdu salaf, dadkii salafka ahayoo hore oo wanaagsanay, ayaa waxaa la sheegay nin ka mid a waxa weeye wuxuu u yimiday gabar walaashiisa oo dhimatay ayuu u yimiday. Markaas waxa weeye fasaqada kaysun minhu fiihi maalun fii qabriha. Ninkaan markuu u yimiday gabadhi oo qabrigeeda uu tegey, waxa weeye kiishad uu watay oo maal uu ugu jiray ayaa qabrigeeda ugaga dhacay isagoon garanaynin. Markii qabrigii laga gadoomay ayuu wuxuu soo xasuustay kiishka oo wata qabriga inuu ugaga dhacay. Kabacdi markaasuu u laabtaa layidhi qabrigeedii, qabrigeeda ayuu qoday baa layidhi markay dadka ka kala tageen. Markaas wajada alqabra yashtacilu calayhaa naaran, wuxuu arkaa layidhi qabrigiioo naaru ay ka gubanayso, holac uu ka baxaayo. Markaasuu carradii ku celiyey. Hooyadiisoo u laabtaa layidhi isagoo ooyaayoo murugsan wiilkii. Markaasay waxay tiri hooyadiis, asaga yaa wuxuu dhahay: yaa umma, ayuu dhahay, akhbiriinii can ukhtii wamaa kaana tacmalu, hooyay walaashay igaga sheekay iyo wixii ay samay jirtay. Markaasay waxay tidhi: wamaa su'aaluka canhaa, oo su'aasha aad su'aalaysid waa maxay tidhi. Markaasuu wiilkii waxau dhahay: yaa ummii, ra'aytu qabrahaa yashtacilu calayhaa naaran, walaashay qabrigeeda oo naaru ka huraysaan arkay. Markaas waxay tidhi hooyadii waa oyday. Markaasay waxay tidhi: yaa waladii, wiilkaygiiow, kaanad ukhtuka, walaashaa waxay ahaaday tatahaawanu bisalaati, salaada inay fududaysanayso, wa tu'akhiruhaa can waqtihaa, waqtigeeda dib ay uga dhigayso. Marka hadda qofkii salaada fuudaysanayey ama waqtigeeda ka akhirayey ayaa saas loo cadaabay. Fa haadaa xaalu man yu'akhiru salaata can waqtihaa, hadda xaalkii qof salaada waqtiga dib uga dhigaayo ayaa saas ah. Fa kayfa xaalu man laa yusallii, qofkaan dukanayna balka waran. Marka waxaa weeye cuquubo weyn weeye. Cuquubadaas marka in la iska ilaaliyo ayaa la doonayaa, oo qofka waxa weeye taariku salaadnimada waa shay foolxun, dhibaato weyn baa ku sugan. Salaaddu waxa weeye qofka mu'minkaa iyo Ilaahay waxa xiriirinaya weeye, iimaanka calaamadiisa weeye. Waxaa xadiis soo arooray qofkii shanta salaadood xifdiya Ilaahay waxau ku karaamaynayaa shan karaamo.
Ilaahay wuxuu ka kor yeelayaa qabriga ciriirigiisa, cadaabulqabrigaa laga kor yeelayaa, waxaa la siinayaa kitaabkiisa midigaa laga siinayaa, siraadka ayuu marayaa isagoo biriq dhacaysoo kalaa, jannada ayuu gelayaa xisaab la'aan. Qofkii waxaa weeye salaada fuudaystane 10 cuquubaa Ilaahay ku ridayaa, 5 adduunyadaa lagu ridayaa, saddexna waxaa weeye aakhire ayaa lagu ridayaa. Marka hadda shan adduunyaday kula kulmaysaa, saddexna waxaa weeye cinda almowt, saddexna qabriga, saddexna waxaa weeye markuu qabriga ka soo baxo. Marka waxa weeye saddexda oo adduunyada waxaa weeye barakada cumrigiisa laga siibayaa. Midda labaad waxaa weeye culummada amba dadka saalixiinta calamooda wejigiisa laga tiraya. Tan saddexaad weeye camal kastow sameeyo Ilaahay ka aqbali maayo. Tan afaraad waxaa weeye ducadiisa samada loo kor yeeli maayo. Tan shanaad waxaa weeye ducada saalixiinta waxba kama helaayo. Marka waxa weeye ducada saalixiinta waxba ka heli maayo. Midda kaleentood waxaa asiibaaya waa saddexda kale cinda almowt. Waxau dhimanayaa isagoo daliilhoo liita, waxau dhimanayaa isagoo gaajoon. Midda kaleentood waxau dhimanayaa isagoo cadshaan ahoo ooman. Haddii badaha adduunyada la waraabin waxba ku dheefi maayo. Waxaa la weriyey in qofka kaleentooda waxa weeye isagana midda kaleoo qabuurta qabriga ka bilaabanaysa waxa weeye ayagana qabrigaa lagu celinayaa ilaa xubnihiisu ay isdhaafaan. Tan saddexaad waxaa weeye qabrigaa naar lagula hurinayaa. Midda saddexaad waxa weeye waxaa qabriga lagula sallidayaa mas oo waxa weeye oo waxa weeye mas oo waxaa lagu sallidayaa suntiisu zaa'id ay tahay, oo markaasi mar walba cunaaya, wakti kastoo salaada uu ka tegi jiray cunaaya. Marka waxa weeye helayaa. Marka waxaan isu dardaarmaynaa haddaan nahay dad muslimiina inaanu Ilaahay ka cabsanno, salaada aynu dukanno, aanu iska ilaalino cuquubadaas tabar uma hayne. Marka darsigeenni oo muxaadarada ee diinigaani intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.